الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ina dhegaysanaysa, ina maqlaysa, waxaan usoo gudbinayaa fariin ka timiday culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan Saadaatu Duruq Suufiya. Culummadu markay diraaseeyeen xaaladaha dalka dhammaan dunida ka jirta, anay arkeen, maqleen cudurkan la leeyahay coronavirus ee aadka u faafayo, waxyaaba badan, dhibaato badan dunida ka geystay, dala badan oo islaamana gaaray, waxay isugu yimaadeen in Allabari, waxayna akhriyeen Qur-aan badan. Kadibna waxay soo jeediyeen talada tan oo ay amreen aniga inaan gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa la farayaa in ay akhristaan horta kow inay Ilaahay u tooba keenaan, istigfaar badan ay daldalaan, guri kasta, masjid kasta, dugsi kasta, iskuul kasta, jaamacad kasta, xafiis kasta, beled iyo baadiyo, dhammaan mujtamacu meel kastoo iskugu yimaado ama sida gaarka oo uu leeyahay in lagu akriyo Qur-aanka soo socda. Kow waa in la akriyaa oo guri kasta lagu akriyo, goobaha aan sheegay dhammaantood mid kasta in lagu akriyo, idoo shuruudda lagu akrinaayo ay ta sida soo socota. Dadka akrinaya inay ahaadaan dad oo salaax lagu yaqaan, weyse qaba, qiblada u jeeda, istigfaar badan markay akhriyaan kabacdi tadarucaan, inay akhriyaan 114 Faatixo, 12 Suuratu Yaasiin inay akhriyaan 12 jeer, hal mar inay akhriyaan Suuratu Tabaarak, in ay akhriyaan Inaa Acdaynaa ilaa Birabinaas hal mar inay akhriyaan, 114 sallina inay akhriyaan, ayagoo u niyoonaya in Ilaahay cudurkaasi dalka Soomaaliya uusan soo gelin, dhammaan dunida muslimiintana Ilaahay ka ilaaliyo intuys auna gelin, inta uusan gaarin, inta uu gaaran inuu halkaas Ilaahay ku sino oo caafiyo, dhammaan benilbasharka xataa in loo duceeyo Ilaahay uu caafiyo oo qalbiga waasac laga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxay culimada kula dardaarmaysaa inay dhexdeeda Ilaahay u tooba keento, xaqdiga xasadka iska joojiso oo iscafiso, Qur-aankaas ay akhriso. Mar labaad aan ku celiyo, Qur-aanku waa in lagu akriyo guri kasta iyo masjid kasta, dugsi kasta, iskuul kasta, jaamacad kasta, xafiis kasta, meel kastoo mujtamacu iskugu yimaado ama gaar ahaan uu leeyahay, beled iyo baadiyaba, in ay ku akhriyaan Qur-aanka soo socda, iyadoo shuruudda lagu akrinaayo ay tahay ay in kow culummadu akrinaysa inay ahaadaan dad salaaxa lagu yaqaano, wanaagga lagu yaqaano oo Allah ku xiran, inay ahaadaan qiblada inay u jeestaan ayagoo weyse qaba, qalbigana Ilaahay ku haaya, inay u akhriyaan Qur-aankan oo ah inay akhriyaan suurada la yidhaha Suuratu Faatixa 114 jeer, Yaasiin 12 jeer, Tabaarak hal mar, Inaa Cadaynaa inta ilaa Birabinaasna hal mar lagu khatimo 114 salli. Niyada loo akrinayo waa in cudurkaasi Ilaahay uusan soo gelin dalka Soomaaliya iyo dhammaan muslimiinta, uusan weli gaarin, inta uu gaarana in Ilaahay oo u sakhiro, halkaasna uu ku joojiyo, dhammaan beni basharkana loo duceeyo. Sidaasay culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan Saadaatu Duruq Suufiya, soo jeediyeen oo aniga ay amreen in aan gaarsiiyo ummadda. Waa mahadsantihiin. Qur-aanka ujeedada in la akhriyano waxaa waaye dunidu waxay u carartaa sida badan gaaladu awoodooda ay ku tashanaya iyo tajaaribtooda waxay u cararaan daawaad. Muslimiintu waa inay u cararaan, fafiruu ilallaahi, waa in Ilaahay loo cararo, waa in Qur-aanka laisku daaway, sida Nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam: "Daawu mardaakum bisadaqati walqur'aan." Xadiid kalena uu ku yiri: "Man lam yastashfi bilqur'aani falaa shifaahu laa." Qur-aanka qofkii aan ku daawo dalbinba Ilahay ma shaafiyo. Dad muslimiin ahaan nahay, waa inaan Ilahay u laabanaa. Waa mahadsantihiin. Fariintaas waxaa idin soo gaarsiinaya waa walaalkiin Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar oo loo yaqaan Sheekh Somo, afhayeenka Golaha Guud Culamada Soomaaliyeed. Fariintan waxay ka timiday culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan Saadaatu Duruq Suufiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu, ayuha almushaahiduuna lana bikulli makan.